Booliiska gobolka Zamfara ee dalka Nigeria ayaa xabsiga u taxaabay 8 qof oo looga shakisan yahay inay cunayeen hilibka bini'aadmiga, sidoo kalena ay ka ganacsanayeen xubnaha muhiimka ee jidhka bini'aadmiga, sida lagu baahiyey warbaahinta Channels Television. Booliiska gobolka Zamfara ee dalka Nigeria oo faahfaahin ka soo saaray kiiskani ayaana taliyaha booliiska saldhigga dhexe waxa uu sheegay in 12-ka bishii Disembar Yakubu Caliyu uu ciidanka saldhigga u soo gudbiyey kiiska wiil uu dhalay oo 9 sano jira, islamarkaana lagu magacaabayay Axmed Yakubu Caliyu, la laayahay jaan iyo cidhib meel u dhigay. Kadib markii ciidanka booliiska ee gobolka Zamfara ee dalka Nigeria ay heleen warbixinta kiiskaasi, ayaa dembi baarayaasha booliisku waxay bilaabeen baadhitaano qarsoodiya oo ay ku soo baadhayaan kiiskaasi. Kadib 28-ka bishii Disembar ayaa ciidanka dembi baadhista ee gobolku ay heleen warbixin la xidhiidha kiiska wiilkaasi la laayahay, waxaana isla maalintaasi meydkiisa laga helay dhismo kharaabada, iyadoo ciidanka booliisku ay gurigaasi kharaabada ugu tegeen laba gacmood, laba lugood iyo madax ku jira joonyad. Dembi baadhayaasha goobtaasi tegina waxay ogaadeen in meydkaasi uu ahaa cunuga la laayahay, waxaana markii dambe loo qaaday xubnaha wiilkaasi cisbitaalka si baadhitaano loogu sameeyo. Ciidanka sirdoonka ayaana 4-tii bishii January 2022-ka ku dhaqaaqay howlgallo ay ku soo xidhayaan afar eedaysane oo lala xidhiidhinayay dilkaasi. Dadka la xidhay ayaa waxaa ka mid ahaa Aminu Baba oo 57 sano jira, Cabdishakuur Maxamed oo 20 sano jira, Cabdulaahi oo 17 sano jira, Axmed Takuur oo 14 sano jira. Dadkan ayaana loo haystaa inay wiilkaasi kala baxeen labada indhood iyo xubnaha muhiimka ah ee jidhka bini'aadmiga. Intii lagu guda jiray su'aalaha dembi baadhista ee ciidanku ay weydiinayeen eedeysanayaashaasi, mid ka mid ah eedeysanayaasha oo lagu magacaabo Cabdishakuur ayaa qirtay in tani ay tahay markii saddexaad ee uu fuliyo howlgal lagaga ganacsanayo xubnaha muhiimka ah ee jidhka bini'aadmiga, taasi oo ay ka faa'iideen adduun lacageed oo dhan 500,000 oo ah lacagta dalka Nigeria.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.